Iska hadal bini'aadanka looma hadlo. Ninkani waa shaqaale dowladeed, dowlad buu u shaqeeyaa, nidaam dowladeed baa socota, nidaamka dowladeed meel walbuu aadayaa. Waxa weeyaan waa inaadan shakhsi ataagaraynin. Maanta markaan realityga runta idiin sheego, Nuuraddiin isagaan ku jiifnaa, isagaan kusoo toosnaa. Nabadda uu dalka nooga dhaliyey, geeska Afrika inta badan nooga dhaliyey, intuu Soomaali u taray nin u taray ma jiraan. Intuu afgaaban yahay, intuu afgaaban yahay yuu bini'aadan afgaaban yahay. Haliyey baa dhalay, haliyey baa dhalay, haliyeygii dhalay waa kii Jubbaland qabtay buu ahaa. Tii iyo tu ka fiican baana sii socota. Deegaankana si sharaf badan yaa waxaa la rabaa ruux ikhyaaroo dhammaystiran in loo dhiibo. Waxa weeyaan balaynku waa step step. Axmed laazim wuu tegi, inaan tegaynin maaha, laakiin waa maxay laba balayn oon isqusaynin horta ha isa saarin. Deegaanka aad ka hadlayso Sanbaloolsha ka taliya, ninkana Kenya ka taliya. Wixii laba wadana waa lasu gudbin karaa, wixii laba wadana waa lasu gudbin karaa. Marka runta realityga laga hadlo, Soomaaliya iyaanaan isu qasin waxyaalo badan. Waxa weeyaan Kenya iyo Soomaaliya iyo kala tahay hawshu. Dalka Kenya madaxweyne Xasan Sheekh, dalka Kenya waxaa madaxweyne ka ahaa Mr Ruto, dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah. Dana shaqo ka dhexaysa way wada qabsan karaan labada wadan, sirdoonku wuu isu imaan karaa, waa la wada shaqayn karaa, wax walbay fuli kartaa. Carada iyo ciilka meeshaad maxbuuska ku tahay waxa kugu ahaysiiyey waa kii ehel kugu xigay. Marka run laga hadlo, ehel buu kugu xigay Axmed Madoobe. Kursigaad magacaabateenna isagaa diiday, isagaa kala hosgareeyey. Kursi sharci aad ku qaadateenna ma ahayn. Gaboosa kursi sharci ku qaatay ma aha meesha taalla. Kursi sharciga keen, marka run laydinkala hadlayo, kursi sharciga keen. War mazal adoo maxbuusa inaad ka hadasho Nuuraddiin oo wadda aan isa saarnayn, inta uu abaal galay abaal Ilaahay baa gudee, inta uu abaal galay Ilaahay baa og. Axmed mucaarad baan ku nahay annagu, Nuuraddiinna wuxuu qabtay waa ognahay. Wallaahi cid aan oga waxaysannahay xitaa insan jirin, cid aan oga cabsoonayna iyo cid aan oga waxaysannahay inaba ha yaraatee insan jirin. Sheekh Daahirow, ragga waxgalka ah ee waxtarka ah ee dadka muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba waxtarka u leh. Hadda fiiri ummadda Soomaalida ee noo istan degan, intuu wax u qabtay Ilahay baa u taallaa, dhibaatooyinkii jira Ilahay baa garanaya. Waxa uu xalliyey ee maanta isaga masal darajo talooyinka uu wax ku leeyahay mambarka dowladda aan ku gaarnay Ilahay baa garanaya. Waxa aanu ognahay baan wada ognahay. Nuuraddiin waa lama taabtaan, waana wax lagama sheegaan, waana ruux macsuum ka ah wax xumaana, waa saaxiibu salaad, waa ahludiin. Markay xilligeeda gaadho haddaad aragto malin maysinkaas oraa wuu kaa taqisan yahay adiga. Cabsida Ilaahay ee ninkaa ku jirta alla yaraa inta bini'aadan wuu ku jirto. Ilaahay baa u bambaxaa, masaajidada u go'aa. Ma taqaanaa? Ma taqaanid. Markaad ruuxa taqaanaad ruuxa ka hadashaa. Wax kastaba inta badan waxa u fiiriya alla ka cabsi. Haddii meesha aad ku jirto Axmed Madoobe baa ku haysta, Axmed Madoobe ku sii daayo, Nuuraddiin baa meesha ku haysta mise Nuuraddiin baa meesha xukuma? Waraa runtaan isu sheegno, been iyana isu sheegi. Nuuraddiin heer buuna ahayn. Nuuraddiin waa agaasinkii sirdoonka laanta Kenya, shaqadiisuna waa shaqo la yaqaano. Amniga waddanka waxa ka dhacaya oo dhan isagoo hoos taga. Amnigu waa maxay? Waa madaxweynaha, waa Nuuraddiin, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waa wasiirka difaaca, waa laanta CID da, waa intaasa amniga aan ku seexanaa. Go'aan go'aanada kamiduuna kuleeyahay isagu, go'aan go'aanada kamid ayuu isagu kuleeyahay. Nuuraddiin baa kolla sii qaadaya, kolla soo qaaday, mana sii qaadaya, mana soo qaaday. Markaan runta ka hadalno, waxa weeyaan maanta magac iyo muuq baan ku yeelanay dalka, madax baa u badannahay, waddankii baan meel walba gallay, ganacsigii baan la wareegnay, meel walbaan fadhinaa. Haye masalka maxaad ku gaadhay? Maska gaadhay adugu? War dadka Soomaaliyeed ee iswada jecel, ee isu wada heelan, ee isku duuban dabaha kala dhexe dhigan adugu. Haddaad cid wax ka sheegayso ama cid wax dhahayso, geedanaar baa meesha kugu xidhay, geedanaar iska qabo. Markaan runta kuu sheega weeyaan, markaan runta kuu sheega weeyaan, nabadaa naas la nuuga baa le, nabadaa naas la nuuga leh. Adduunka nabad wax ka qaalisan ma jirto. Soomaaliya waxa saa u gelaya waa nabad darro. Kenya wax lagu haysta waa nabad, waxa lagu seexdana waa nabad, waxa lagu soo toosana waa nabad. Laan kasta ninkii haystaana lagaga soo toosaa oo amniga ah. Waxa weeyaan nin yahow godobi yayna kaa tegin, godobi yayna kaa tegin. Nuuraddiin wax dan kama laha, freedom buu aaminsan yahay, xorta qowl buu aaminsan yahay. Laakiin yaa haddaad cid dhaliilayso, dal baa joogtaa, Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweyne ka ah, sirdoonna waa joogaa. Wixii markaa adiga kaaga aadan taas feeri, iyadoo xorito qowl aad ilaalinayso samee. Nin weynoo culimaa lagu yaqaanay, nin waxaa la yidhi calashaan waxa weeyaan alla kacabsiga lagu garanayay baad ahayd. Ninkii saad ogeyd u dagaalamayay Axmed meel lama wada fadhiyaye, dagaal baa dhici ninkii lahaa baad ahayd. Awa maxay u fuli weyday? Dad wax tarayso. Ninkaas waa lama taabtaan, xumaana macsuum buu ka yahay. Annaga haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed ee Kenya deganayd, Nuuraddiin lama taaban karo. Haddaan Kenyaan nahay lama taaban karo, haddaan Soomaali weyn nahay lama taaban karo. Wixii kaga aadan aragtidiisa oo masaalix ku jirto mar walba ka bixiya. Sirdoonka dalkana waan ku nasannay, xumaanna ma qabaan, wanaag waxaan ahayn. Maanta ma annaga wax ka warhayna inay khawaarij waddanka soo gelaysa miyaan ka warhaynaa? Ma ka warhayno. Iyagaa ogaanaya markaba halkaa ku qabanaya. Haye, waddanka wax ka dhacaya miyaan ognahay? Iyagaa qabanaya. Waddanka wax soo gelaya maan ka warhaynaa? Maya. Nabadaa naas la nuuga lehe, intaad dalkaaga iyo dadkaaga ku aado yaa aayaroo dhalatay hee.
Sidii wax amni looga dhigi lahaa iyo sidii wax loo qaadan lahaa ka shaqee. Midda kale, waxaad ku hadlaysay nin weyn baa tahay, cadaalad darrada meesha ka dhaca. Axmed Madoobe cadaalad darre sameeyey, waxaa cadaalad darre sameeyey, haddana kanaa sii sameeyey. Haye, ma cadaalad darro ma daba soconnaa weligan? Maya, waxaan cadaalad ahayn ma rabna annaga. Reer Jubbaland haddaan nahayna cadaalad maana deeqda, cadaalad maana deeq. Reer Jubbaland haddaan aan nahayna cadaalad baana deeqda. Cadaaladuna waa maxay? Waxaad ku socotaan suurtagal maaha, waayo Geedanaar iyo Axmedoobe meeshu maray baad wada maraysaan. Marka run laga hadlo, Nuuraddiin inuu wax noo taray mooyaane wax nama yeelin. Nuuraddiin inuu wax noo taray mooyaane wax nama yeelin. Aad baad walaal mahadsantihiin. Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, ninkii wax idiin taray ogsoonaada. Berri ka maalin mambar walba oo ku fadhiistana ku taageera. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.